Marka dagaalka Macalin Weyne weerar baa lagu soo qaaday, isaguna weerar buu isu diyaarinayay. In been la sheega maan moogta. Macalin Weyne isagoo weerar isu diyaarinaya ayaa weerar lagu soo qaaday. Yaa soo weeraray? Waxaa soo weeraray maleeshiyaad qabiil iyo maamul intaba wixii sheegtay magacii dowladeed iyo magac qabiil oo qabiilaysan ayaa lagu soo weeraray. Isagana caano ma shubin oo cashar buu dhigay lama ilaabaan ah, tii dheerayd buu dhigay. Macalin Weyne igu soo orod maahan, horaan kuugu sheegay aniga. Siyaad Barre oo taagan koonfurta Soomaaliya, nimankii jabhad ugu horreeyey oo Digil aw Mirifle ah galay bay lambarkow ka ahaayeen. Bron 50 baa lagu bursan jiray, ciidamadii darooga la dhihi jiray iyagu duurkay wada geli jireen. Waana qana bron 50 tuutaysan ayaa lagu weerari jiray Macalin Weyne. Anaa garanaya, anoo yar aan soo gaaray. Marka Macalin Weyne dagaal looma bilaabo. Soomaalidu waxay dhahaan Macalin Weyne ri waalan ayaa lagu dhaaway, ri waalan ayaa macnii lagu daweeyey. Nin ri waalan lagu daweeyey haddee looma bilaabo xabad. Marka sidaasi awgeed digriiga dhiiggiisi kan Digil iyo Miriflaha waa uu ka sarreeyaad baad moodaa. Mana samro, mana cafiyo, wixiisi wuu goosan, wuu jabhadayn, wuu dagaalami ilaa iya. Macalin Weyne dabeecadaasaa lagu yaqaana. Marka Soomaalidu ha barato, Macalin Weynayaysan u dhowaanin. Nin ri waalan lagu daweeyey ha u dhowaanin. Anigagaas kula hadlaayay, ukun jini uu soo reebayaan cunay. Been ma kuu sheegaya? Wallaahi anoo yar ha jini aniga afar maraan la kulmay. Marna ma arkaysa Romania iyo ma arkaysa Bulgaria duurkeeda goor habeen iyagoo guuraaya, inaan la hadlaan damcay, si xun bay ila hadleen. Marna ma arkaysa macnihii goor galaba iyagoo fadhiya beer ayaan ku arkay. Marna macnihii goor habeena, marna marka afaraadna waxay ahayd macnihii ukun uu soo reebaa cunay. Wallaahi waa dhaarta anoo yar. Marka Macalin Weyne ri waalanaa loogu daweeyey, aa lagu daweeyey. Hadda ma fahmaysaa? Anigaas hadda haddaan isdagaalo ma kaa haraay aniga? Cafis waan aqaana, laakiin waxaygii aniga waa raadsanaa marka ugu dambaysa ha tabar meesha ay dhigtaba. Marka Macalin Weyne ri waalanaa lagu daweeyey, ha ogaadaan Soomaalidu. Macalin Weyne ha u dhowaanina. Ani been kuu sheeg, wallaahi bilaahi ri waalanaa lagu daweeyey nimankaas. Siyaad Barre oo taagan oo taangiye wata ayaa ma arkaysa macnihi rasaasta. Wallaahi, wallaahi waa dhaartay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ri waalanaa lagu daweeyey Macalin Weynaa laguu sheegahay. Dad waalwaalan waay. Ha waa dadka ma arkaysa Mareexaan armuu beer tabcadaa. Hadduu beer tabcana soo tubaako keliya ma tabco. Haadhe, haadhe, Macalin Weyne beer xataa ma tabco inta badan. Macalin Weyne isagana geelaasuu la jiraa. Ma arkaysa macni geelaydana way dhib badan tahay, caanahaasoo cabbaa. Dadka naga waalan ay ka mid yihiin. Ilaahay waalida noo badiyo. Waayahan dad aan dad ka waalan maba noolaan karaan. Si kale ma lehe, qof aan qof ka waalan Soomaaliya kuma noolaan karo. Ilaahaa jooga haddaad tira lagaa yeeli maayo. Walaalow iska kay dhaaf, eelay xun baa tahay. Bug haddaa siisidna nin raga weeye, nin raga weeye. Haddaa iska dishid nin raga. Haddaad tiraa walaalow, lagaa leexan maayo. War Ilaahay ka cabsa, i dhaaf, war saas waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, marka hadda nin riwaala lagu daweeyey, nin riwaala lagu daweeyey Amareexaan oo isku taabateen, seen yeelnaa, seen u celinaa? Haddana idinkaa gardaran. Ha hadday gardaran lahay waxbay ahaan lahay. Nin riwaala lagu daweeyey, bal adig kaale iska celi. Say u dagaalamay maarata xabadda markay ridaayaan, babam bam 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 bam, rasaastada ma dhagaysan miya? Riwaala lagu daweeyey waay. Weligay ma arkin. Shanta caleemoodna waa arkay oo baasuuka darandoori Soomaaliya u ridaayay, laakiin Macalin Weyne wallaahi xishood maad Macalin Weynaha laguu sheegay riwaalana lagu daweeyaa layidhi. Marka Mareexaanow, adinka dad riwaala lagu dawey maxaa idin geeyey? Wallaahi aniga ma ogtahay gardarada ma jecli, laakiin dadka qaarkii inta la iska daandaansado iska qaboobaa jira, ma ogtahay? Laakiin nin isagaba awal soo fafakanayay oo macnihii tuhumaad qaba oo riwaalan lagu daweeyey ayaad macnihii aad faraha la gasheen. Yaa idinka fujinayo? Waa yahay kaaga sii daran tactic aan la aqoonay keeneen. Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen macalin weynaha ma taqaanaa? Moobeeladay ka gureen ciidanka. Weligay tan oo kale ma arkin. War maxaa moobeelada u gurteen macalin weynow? Bal adiga sheeg. Wixii moobeel la arkay way gureen, way ka gureen ciidanka. War macalin weynow, maxaa jira saaka? Maxaa moobeelada u gurteen? Adiga ka sheekeehe.
Wixii mobeel la arkayay way ka gureen ciidamada. Waa yaa u sheegay? Ridi waalneed baa u sheegtay, ma naqan. Wixii la arkaayey mobeel ciidan waa laga guray. Maxaad samaynaysaan? Xabad kaliya rida, waxba ma duubaysaan, sidaa u dagaalama lama sheegaayo, taktiigooda ma ogi cidda waxaan kula talisay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, horta walaalayaal, sheekadu waa hadha hadha. Waxaan kula talinaya aniga caqliyadda gaaban aan qabo, taladeedu waxay tahay, talada gaaban aan dhiibayo waxay tahay, Mareexaanow gadaal isugu noqda, sida wiil Diini Dheere ay dhahaan meeshan ka hadlay oo kale u dhaqma. Maxaad yeelaysaan? Macnihii macalin weyne u taga, gogol u gala. Waan gar darannahay walaalayaalow, dhulkiina idinkuma haysano, ma arkayse, maamulkana waa qaybsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa isku keen diray, hunguri weyni baana gashay. Sax ma ahan inaan, ma arkayse, macnihii idinla dagaalno inay dhahaan. Suuragal ma ahan haddee Mareexaan inuu la dagaalamo macallin weyne, Raxweyn oo dhanna inuu dhaho col bay ii yihiin, haddana inuu Dir la dagaalamo, haddana inuu Habargidir la dagaalamo, haddana inuu la dagaalamo Ogaadeen, haddana inuu la dagaalamo Majeerteen. De intaasoo dhan adigu lama dagaalami kartid, intaasoo dhanna maalin walba adig kaama gardarna. Marka ilan ma og tahay, dhagoolkii wuxuu yidhi saddex qofood hadday farta igu soo taagtay, yaa dee anaa qaldan, maxaa saddex qofood oo dhan aniga macnihii dhagoolka farta igu soo taageen? Marka macallin Mareexaan waxaa laga rabaa caqli dadka uu kula noolaado ayaa loo baahan yahay. Anigu ma aaminsanay Dir in ay dad dulmi badan tahay. Nimanka Dirta la yidhaahdo waa dad, ma arkayse, culimada Soomaaliyeed waay, sheekhaal iyo Dir iyo, ma arkayse, weliba Digil aw Miriflana dad dulmi badan ma aha, laakiin waayahan nafsadooda waxaa weeye mooryaamayntu way barteen. Waa suuragal mararka qaar Digil iyo Miriflaha inuu gardaroodo, laakiin Dir iyo Sheekhaal iyo, walaalayaalow, dadkaasi waa qabiilaadka aad loo dulmiyo. Marka Mareexaan waxaan u sheegayaa, ma arkayse, gadaal ha isugu soo noqdo, sidaasi ma anfacayso, gardaro joogtaa ma anfacayso. Meeshaan waxaa weeye dalkan waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, laakiin maba arki karno qabiil dhan waa mooryaan, qabiil dhan macnihii dalka uu leeyahay waa degaynaa, mana warsanayno. Anigu ilamahan warkaas inuu shaqaynayo. Marka si kastoy ahaataba, horta gede Mareexaan land sheekooyinkaasi sheekooyinka dagaalada huriyo waay. Waxaasi ha qorqorina, waxaasi ka joogsada. Dalkan waa loo soo tashaday. Macnihii macallin weyne dagaalkaasi ma joojinayo. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa walaaltinimo, waxaan ku baaqaynaa wadajir, waxaan ku baaqaynaa, ma arkaysa, islaamnimo, waxaan ku baaqaynaa ballan. Laakiin ma arkaysa, inta la heshiiyo haddana waa soo gaatamayaa, sidaasi dhul laguma wada deganaan karo ogaalkaygii. Marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dagaalka Luuq waa uu socdaa, wixii kusoo kordhana waan isla wadaagi doonaa biidni Illaahi baari. Sheekada meel xun bay maraysaa, dadka waan soo qaban doonaa, laakiin wararkaygaan ka dhici doonaa, ii dulqaata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaan u gudbi doonaa, Luuq waa kusoo noqonaya, markaas kadib aan dadka soo qabanaya. Maanta barnaamijkeena wuu dheer yahay. Waxaan rabaa magaalada Baydhabo dhacdo la yaab laa ka dhacday. Dhacdadaasi waxay dhacday maalintii shalay ahayd ayay ka dhacday magaalada Luuq, ama xalay aan dhihi lahaa, ee Baydhabo. Nin askari ah oo sarkaal ah oo u dhashay Geladii Digil aw Mirifle iyo nin sarkaal ah oo u dhashay Jiroon oo Digil aw Mirifle ah oo isaguna laba xidigle ah ayaa isdagaalay. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen xalay life mar aan ku jirnay annaga, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, mutaxalilka siyaasiga Digil aw Mirifle, meeshan uu ka warramayey oo uu hadlaayo ayaa nin Geladii oo sarkaal ah oo Baydhabo saraakiisha joogta ka midka ah oo weliba belayska inuu yahay aan u malaynayo, isagoo na daawanaya jaamacaddan fiirsanaya, ayaa ninka Jiroon ee laba xidiglaha u yimaaday. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, ma arkayse, macnihii ninkan maxaad habeen walba u daawataa? Ninkan waa ninka, ma arkayse, Jaamac hadda ka hor, ma arkayse, dabadhilif ku sheegay e war ninkan macnihii warkiisa maxaad u fiirsanaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Niyow, ninkan haddaan daawado, sow anigu mobeelkayga ma iskama lihi? Sow, ma arkayse, lacagta anugu sow iskama lihi? Adiga maxaa kaa quseeya? Habeen walba macnihii ninkan macnihii beenta sheegaya ayuunbaa daawataa, ma arkayse? Warniyo, adiga waxba kaama geline, mobeelkaygii iyo waxaygii lacagtayda anaa ku daawaday, indhayga anaa ku fiirsaday, iga tag."
Wuxuu ku yidhi ninkii Jiroon, wuxuu yidhi: "Idinku haddaad tihiin reer Shabeellada Hoose, addoomaad tihiin, macnihii waa laydin haystaa. Geladi iyo Digil haddaad tihiin, waxaad tihiin waxaa gashaan ma leh, addoommo la addoonsadaa tihiin. Ma arkayse macnihii aniga iguma soo war celin kartid, addoon xun baa tahay oo ma arkayse macnihii Digil ah." Kii Jiroon markuu sidaa yidhi, ninkan isagana wuu caytamay, sarkaalkan Geladiga u dhashay oo Digil ah oo Miriflaha. Markuu caytamay, gadaaluu u baxay kii Jiroon, rasaasuu kusoo shanaqay. Marka saddex xabadood ayuu kusoo riday. Xabad koobaaduu kusoo riday, xabad labaaduu kusoo riday, kii Jiroon ayaa soo ridaay. Xabad saddexaaduu kusoo riday, kuma dhicin. Ninkan isaguna wuu isdifaacay, xabaduu riday, garabka ayay ka dhex baxday, lafaha ma jebin, macnihii hilibkay ka dhex baxday. Sidaa markay tahay, waa la kala saftay. Ma arkayse arrinta idaacadaha ilaa hadda ma sheegin. Arrin buliisay noqotay, arrin ciidan bay noqotay, waa la kala saftay. Kuwo kala saftay iyo kuwo waxay noqdeen dhex gala. Taliyaha balayskaa yimaaday saldhigga. Arrintii ma arkayse markii la galay, la baaray oo la ogaaday, waxaa la ogaaday ninka inuu isagu gardarnaa. Waa lagu markhaati furay ninkii. Waxaa lagu yidhi oo macnihii Geladiga ahaa oo Digilka ahaa, haddii mar dambe yaa isaga oo qorigiis sidaa kor u sita a kor ka aragtid, waa ay dhintay, waa toogan kartaa, waa uu gardaran yahay. Haddana haddaad dili lahayd, ay dhintay uu ahaan lahaa. Sharciga seerjitada cid kugu imaan kartaana ma jiro. Waa doofaar, waa uu gardaran yahay. Haddana waxaa weeye, ma arkayse macnihii dowladda ayaa qaaday, way daweynaysaa ninkii ma arkayse dhaawac ahaa. Labadaba saraakiil bay ahaayeen. Ninkan laba xidiglu ahaa. Ma arkayse wuxuu ku yidhi weliba: "Niyow, haddaa wax taraysid, annaga haddaan addoommo ku jirno, haddii maanta aa wax taraysid, hooyadaa buushka ku jirta adoo sarkaala ka saar." Isagana saasuu ugu jawaabay marka xabadda uu soo ridi doono ninka Jiroon. Isagana kii Geladi markay xabadda lagu riday ay ku dhici weyday, naaska garbahu ka geliyey. Horta Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday. Ma arkayse macnihii ciddii gardaranna, sarkaalkaasi Geladiga ah iyo sarkaalkaasi macnihii Jiroonka labadaba dhashay oo Digila oo Miriflaha, sidaasaa dhacday. Waxaana markii dambe garta la siiyey sarkaalka Geladiga ah. Isagaa la garab istaagay, sharciga isaguu u hiiliyey. Kanna waa ay dhintay baa layidhi. Haddii ma arkaysa uu isku dayo in agtaada uu yimaadana, waa inaad dishaa oo uusan macnihii kugu hormarin oo feerahaad u gelisaa. Waa daalimnimo, unacceptable, wax la ogolaan kara maan. Horta magaalada Baydhabo xalay saasaa ka dhacday. Waxaa la isku dagaalay liveka aan xalay tabinaynay oo ma arkaysa idaacaddan ha daawanin iyo waa daawanaya. Waa laba sarkaal oo u dhashay Digil oo Mirifle, midi Geladi yahay Digil, midina uu yahay Jiroon Mirifle. Marka dhacdadaasaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaan u gudbaynaa, ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya xalay intii cashada cuntay, Ilaahay ha u naxariisto. Intii xildhibaan iyo mas-uul cashadii Xamar Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada u yeeray cuntay, Ilaahay ha u naxariisto. Anima ku dhahayo waa la sumeeyey, anima ku dhahayo way dhadhimanayaan, anima ku dhahayo ma arka sidaasaa la yeelayaa. Aqbilka iyo fulinta Ilaahay baa leh. Laakiin cashadaasi waa la taatikeeyey, tahliil ayaa lagu shubay oo lagu soo kariyey. Annagaa xaqiijinayna, waxaynan ogeyn ma sheegayno. Tahliisha waxaa soo tufay weliba niman Hindi ah oo ma arkayse degan hotel ku yaalla Xalane oo u dhexeeya Dakaale iyo Afisyooni aan u malaynaya. Hoteelkaasi soo raadiya magaciisi, waxaa la yidhahdaa SK Hotel la yidhahdo ama Saka Hotel la yidhahdo. Saka hadduu jiro soo raadiya, hadday degan yihiin. Waa ilaa iyo tobaneeyo waayo nimankaas Hindida ah. Qaarkood naasahooda caano ayaa ka da'aya. Waxay isugu jiraan Hindi iyo South African. Meeshaasaa la dejiyey, Damuljadiid baa keensatay. Hadda ka hor baan idinla wadaagi jirnay. Villa Soomaaliya way ka howlgalaan, laakiin jiifkooda waxaa weeye hoteelkaas Saka waay ama SK ayay degan yihiin. Marka cashadii xalay, ma arkayse, tahliil baa lagu soo shubay. Ma arkayse, tahliil fara badan baa lagu shubay. Tahliishaasna waxaa sameeyey, ma arkayse, macnihii nimankaasi South Africaanka ah iyo nimankaasi Hindida ah. Idaacadaha intaasi waxaan u malaynayaa idinlama wadaagin.
Kolley xildhibaanadii meeshaasi tegey, kuwii stateka Maryland ka soo jeeday, sida qashan oo kale isugu xaaqeen macala lafta gareenkooda. Laakiin Ilaahay baa aqbilka leh. Waxaa laga yaabaa inta sixir badan la akhriyo Ilaahay qofka inuu ka badbaadiyo hadduu rabbigiis ku xiran yahay. Hadduusan Ilaahay doonin waxba kuma yeeli karo. Ma arkaysa, hadduu Ilaahay doono unbay wax kugu yeeli karaan. Sixirka waa wax jira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatamul ambiyaa ah oo samada laga ilaashado, annagoo dhan samada waa nalaga ilaaliya, laakiin garantiye qaara qaasa la siiyey, dembigiisa hore kiis dambe la dhaafay ayaa sixir lagu sameeyey. Markii dambena waa kan, ma arkay, suuradahan Barabilfalaq ay kusoo degeen. Marka sidaasi awgeed iyo Barbinaas, sidaasi awgeed meeshaasi taaliil baa lagu soo akhriyey, waxaana loogu talagalay dadkaasi in madiidayaal ay noqdaan. Waxaan ii ogolaada haye, saan yeela haye, qalbiyadooda in lala wareego. Ilaahay baa qalbiga iskale, muqallibilquluub ah. Qalbiga Ilaahay unbaa macnihii maamuli kara, laakiin awood rabbaani ah inay qaataan bay isku dayeen Damuljadiid, inay xildhibaanada qalbiyadooda ay la wareegaan oo macnihi waxba aanay diidi karin, wixii saxan iyo wixii qaldanba, ma arkaysa, macnihi haye haye ay u dhihi karaan waxay Xasan iyo Damuljadiid doonaan. Marka walaalayaal, horta ma arkayse musiibadaasaa dhacday xalayna. In badan Digil iyo Mirifle way ku badnaayeen, cashadaasi way isku xaaqeen. Kolley ma arkayse macnihii in Ilaahay uu u aqbali doono sixirka Hindida iyo Ilaahay inuu ka joojin doono, Rabbiga isagaa garanaya. Ama xalay toole nimankaasi xuuf xaafuu dhahaa, waa gacanta waa la marsaday, cuntadaasina way ka dhargeen. Ogaalkayga intii meesha tagtay inta badan, ma arkayse, macnihii iyagoo sidii diin dhalay oo kale waxba aanay diidaynin haddaad aragtaan, yaa ha la yaabina, macnihii masiir ma jiro. Waxaan marka ku talin lahaa, dawada ugu adag waa Qur-aanulkariim oo Rabbigeen uu noo soo dejiyey. Nimayow, dadkii xalay meeshaasi ka casheeyey iyo inta ay la nool yihiin dhammaan, macnihii qur-aan deg dega akhrista. Ninkii waalan qoyskiisaa u fayow, dadkaasi qur-aan deg dega ha la saaro. Ma arkayse, macnihii 114-ta ayaa macnihii iskaad ka daran sixir oo dhan, macnihii qur-aanka ka adag. Qur-aankana haddee waa inuu qofka aaminsan yahay, qofka la saaraayo nafsadiisii waa in, ma arkayse, xalaal cun uu yahay nafsadiisii, waa in, ma arkayse, nafsadiisii uu daahir yahay, waa in nafsadiisi salaada uu oogaa, waa in nafsadiisii tasbiixdiisi ay badan tahay. Macnihi qur-aanka qofka la saaraayo nafsadiisi wuxuu u baahan yahay horta inuu rumaysan yahay. Marka macnihi qof dastuur macnihi aaminsan inuu daliil ka dhigto iyo qof macnihi qur-aan aaminsanna labay kala yihiin. Qur-aan saarta dadkaasi. Xildhibaanadii meeshaasi ama mas-uuliyiintii xalay meesha ka casheeyey, Qur-aanulkariim halala degdego, ha la saaro. Culimo fara badan macnihii ha u fadhiisato, cashar ha loo tufo. Ma arkayse, macnihii Nebi Maxamed siduu amray, qur-aanka waa la isku daweeyaa, qur-aan ha laysa saaro. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan meeshaasi ku hakinno. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, live-ka ayaan idinkula wadaagnay baan filayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada inuu ballansaday, uu doonayo qofii coddaydii halayla garab galo, ma arkayse, kursiga aan joogo, war iyo dhammaan. Xasan wuxuu yidhi maamulada jooga way nala shaqeeyeen, kuwa maqanna way nala shaqeeyeen, dhammaantood waan u mahad celinaynaa, waana u tegaynaa, fadhigoodaan ugu tegaynaa, sidaasuu yidhi. Munaafiqadda Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaa ka aragtaa. Fiiri, shalay wuxuu lahaa loo joojin maayo. War murtiyeedkii uu qortay doraad muxuu usoo saari waayey? Ilaa hadda koruu u laalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa marna ku dhahaya loo joojin maayo, marna isagaa ku dhahaya qofna kama maara.